Hal arrina oo aan filayay in wasiirku ka hadlo, ila maadaama uu dhinaca tirakoobka dadka iyo populationka iyo ay wasaaradda qorsheyntu inoo qaabilsan tahay, oo aan jeclahay hadafkeena 2040-ka inaynu ku darsanno. Waxaynu wada ogsoonnahay dhulka Puntland waa one third of Somalia, waa dhul aada u ballaaran. Waxaynuna wada ogsoonnahay in markii la fiiriyo bulsho ahaan ama dad ahaan, tirada dadku ay ka yadhahay dhulka. Waxaynu rabnaa inaynu dhaqaale ahaan kobaceena, kobaca dhaqaalaha kor u qaadno. Waxaynu rabnaa inaan xoojinno ilaah wax soo saarka ama productive sectorska waxaa la yidhaha, hadday xoolihii ahaan lahayd, hadday beerihii ahaan lahayd, hadday kalluumaysiga ahaan lahayd. Waxaynu rabnaa warshado badan inaynu samaysano, sida hadda tubteedaba ku jiro, maalgashi caalamiya la nimaadno. Waxaa loo baahan yahaa marka baahida supplygu wuxuu ku yimaadaa demandka, demandkuna wuxuu ku yimaadaa dadka. Waxaynu u baahannahay inaynu ahdaafteena ku darro ama hiigsigeenna ku darro inaan sare u qaadno taranta bulshada ama taranta dadka. Waxaan u malaynayaa dooddaas marar badan baan ka hadlay, laakiin waa arrin aada muhiim u ah. Maantay Puntland waa 3 milyan iyo googo populationkeeda figureska lagu shaqeeyo. 2040-ka, wasiir, waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Wasaaradda haweenkuna waa joogtaa waan u malaynayaa, in haweenkana la qanciyo in laga shaqeeyo 2040-ka in 8 malyan, 10 malyan aan gaara haddii lahayd, si aan ugu xisaabtanno 2050-ka in dadkeennu ay gaaraan isku filaansho, shaqaalaha iyo dadka waxbaranaya inay dalkan u shaqeeyaan, u adeegaan. Soomaaliyana federaalnimadan hoggaan ugu ahayn, dimuqraadiyaddii baan hoggaan ugu ahayn, inaynu kobaca dadkana hoggaan ugu noqono haddii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantiin.